Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Salalaaga Caashaqa oon isalaamay. Saaka Wajaalan tagnay, oon kasoo noqonay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Saaka horta waxaan hayaa waa murti. Murti waxa weeyaan, horta waxaa laygu soo wareershay, dad badan baa isoo weydiiyey: "Salalaa nin qabyaalaystaa maaha, Salalaa sidan maaha." Waxaan ku waa run, anu nin qabyaalaystaa ma ihi, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Horta Soomaali dhexdeeda markay tahay, anu Soomaali waa ii mid, ii laba maaha, ii saddex maaha, ii afar maaha, ii shan maaha, ii lix maaha. Soomaali waa ii mid, waayo Soomaali wixii ka baxsan markay noqoto, nin qabiil baa noqdaa. Markaa Soomaalinimada ayaan difaacaa. Laakiin matalan iminka anu nin Ciisaa baan ahay, nin Ciisaa baan ahay. Matalan qabiil Soomaali kamida iyo qabiilkaygu hadday isku dhacaan, kaba soo qaad iminka tusaale, Ogaadeen iyo Ciise hadday isku dhacaan, kaba soo qaad iminka tusaale, maxaa la yidhaha, anigu dee intoon idhaahdo dee maxaa Ciisaanahay, Ogaadeenka ma caaye. Ciisaanahay, muxuu Ogaadeenku noo soo doontay dhidhidhidhi intoon idhaahdo ma caayayo. Kaba soo qaad, waayo waxaanan u caayeyn waa laba maxaad, midna waan ka dhashay, midna waa qabiil Soomaaliyeed oo dadkeygii wayna la dhintaan, wayna difaacaan, waynoo geeriyoodaan. Waa dadkayagii, af Soomaali baan ku wada hadlaynaa, isku diin baan nahay, isku dal baan nahay, qadiyad midaataa naga dhexayso, deegaan quraataa naga dhexey, walaaltinimaa naga dhexayso, diinta Islaamkaa na midaysay. Marka qof walaalkayo afkayga ku hadlayo beritool anigoo dhulka deegaankaaba tegi kara, hadday matalan qabiilkayga isku dhacaan, sababteen macaaya maxay noqon? Inaan hadday xitaa lacallaba hadday isku dhacaan, xitaa inaan sheedaan ka daawadano, Ilaahay oo labaduba waa gacmayga ilow kala qabooji inaan idhaahdo mooyaane, ha ka sugin baan ku yidhi Salalaa inuu qabiil Soomaali ka mida inuu soo aflagaadiyo. Waayo annagu qabiilo badan oo Soomaali ka mid oon la jaarnahay baa jira, markay isku dhacaan waan u duc. Waayo Soomaali laakiin markay dhaftay qabiiladaa kaleeta noqoto, dee qadiyadeeda waan difaacaya. Ya waxaase Soomaali wixii ka baxsan, sida Canfar oo kaleete, sida qabiil Amxaar oo kaleete, ma wejibaaba naga dhexeeya? De waa may. Kolkaasoo kale iyuu qabiilku difaac u baahan yahay. Laakiin markay Soomaali dhexeeda noqoto, Soomaali iyo Ciise iyo Muqdisho isdirirtaan, haddii layga yidhahdo way baay, waa naxdin uun, Ilaahayo kala qabooji dadkayagii, wa Ilaahayo fartan ba afka dhuunta lasaa layskugu, Ilaahayo dadkayga kala qabooji. Ma dhacaysa inaan reer Muqdisho soo cayo idhahdo Salalaaga Caashiqa Muqdisho, Muqdisho sidan baatiin, waa xuntihiin, yaa tolkayga aad ka xuntihiin, inaan idhahdo soo cayo waa xaaraan. Somaliland ka soo qaad sidaa waa xaaraan inaan dadka eega Soomaaliyeed inaan caayo. Anigana xitaa sharaf ima anigoo fanaan Soomaaliyeeda, yaayo sumcad darre weeyaan. Laakiin Soomaali wixii ka baxsan kabaa lala dulmari dee shaqa adag.